Hooy, maxaa kugu dhaca? Fiq fiq, guriga gey, guriga gey, guriga gey, guri wiilka gey. Hooy, waa ku baryayaa, daraada cumrada kuu keen, waa ku baryayaa inaa ilintaa dhul ku dhacday ma riba. Hooy, ii sheeg maxaa kugu dhacay. Hooyoy, waan ku baryayaa, gabadhaa guurso, gabadhaa guurso. Wiilka wuu soo cararay, gabadhu u yimaado, wuu ku dul waa ku barya, waa ku guursanaa, haba iga labalabaynba, su'aal dhanba ku weydiinayba. Waxay tiri, hal su'aalan kuu sheegaa. Xaramka muddo usbuuc shukaansi ku jireen, hal midaa kuu sheegaa. Anaa xaaladaas aan ah, xaaladda aad tahay anaa kugu jecel, diinaa kugu jeclahay, akhlaaqaan kugu jeclahay, hooyaa ku ammaantay, ducaan kugu jeclahay, akhlaaqdan kugu jeclahay, sifada wanaagsanaan kugu jeclahay. Waxaase wax fiirinaya ama wax ii taray midna ma aha diin. Nebigu wuxuu yidhi, hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, fazawijuhu, u guuriya. Qabyaalad iyo yuu yahay, malaandheera, malaangaaba, aababay ma dhintay, abiis manooli, waxaas iyo dad ku warwareegto, dad waxaa waye afar tiir ayaga degaan oo weligood aan dhaafin. Qofka caalamiga ah oo habi inuu ku noolaada doonayo qabyaalad soo baxduu yidhi in tooba dambe liiga aqbalayn oo qof xun aan noqday oo ballan Ilaah aan jib. Waxa ii soo baxduu yidhi, kitaabkaa soo qaadi jiraa maalin dhaweyta soo qaaduu yidhi. Kitaabkaasaa u kala bixiyey. Wuxuu yidhi, kitaabkii hadda xataa soo qaba haddaa rabtee, qur-aankii xabad ka mid maba arkaa yidhi, madowa warqaday dhamaan wada madow yidhi, xabad ka mid a qur-aankii maba ii muuqdaba, madow. Waxaa isgartuu yidhi marka Ilaah inuu raxmad badan yahay, ghafuur raxiim yahay, shadiidulciqaabna inuu yahay. In badan ilaa Ilaah ku ballanka markuu jebiyo, mid ogaada, ballanka aad jebiso adduun darro, adduunkana adina sumcad kuu ahayn.
Qofka sideeda
Tan Ilaah marka laga kale, tan makhluuqaadka, adduunka adigna sumcad kuuma aha, sharaf kuuma aha, aakhira iyo adduunya labadaba kuu daranta haddaa ballan darro la timaado ama lagugu barto ama aad jebiso. Qofka sidiisa qalbiga fiican ballanka oofiya markastane oo qalbiga fiicanne, Ilaahay amarkiisa ballankii qofku u jebiyey wax ka khayr badan uu Ilaahay siinaya. Haddaa ballanka oofisid, adduun iyo aakhira nimca u sheegtay. Waxay tiri, walaal, wax makuu sheega? Ahaa, aniga saasay saasaan ahay. Dadka u jeeday familigaas khayrka badan oo Ilaah hantida siiyey oo darajo isoo gaarsiiyey oo intaa niyadda ii dhisayo, hooyadii aabbahay ma aha, way isoo koriyeen bis, wax cilaaqa nagama dhexayso. Aniga dhulkaasaa liiga soo helay. Inaa maanta wax kuu qaryane anay dembi ugu tahay iyo ubadkayga dambo oo abti la-aan hodhow ku dhaceyso oo hodhow maxaa ii khiyaanta ka soo baxayso. Arrintaa ka soo fikir, waxba kaa qarimaya. Wiilka wuxuu yidhi, hay, waa soo fikiraya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, ballanta sideedaba iyo ballandarada waxay ku timaadaa laba qaab midkood, mid saddexaad ma jirto. Ama in ay noqoto qofka ballan Ilaahay uu la galay oo wuxuu Ilaahay ku waajib yeelay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala faray, wax Allah subxaana wa tacaala uu ka reebay, soonka, salaada, waxaana xaaraam ah, waxaana xalaal ah, ballanta Ilaahay uu la galay. Ama ballan inay noqoto makhluuqaadka, wax allaala wuxuu Ilaahay ka soo haro uu abuuro dhan uu la galay. Ballan iyo ballan darro labada qaab ayay ku timaadaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaan muuqaalkiina guda gelin, ya ahlu sharaf wa ya ahlu karam wa ya ahlu qiyam wa ya ahlu khayr, midda koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaas qiimaha badan. Waad ogtihiin maanta Soomaali haddaan nahay ballan darradeena oon ugu badan tahay. Si walaalaha uga faa'iidaystaan, walaalaha aan la sii wadaagin, Allah idin barakeeyo. Gacanta ku dhufato, like ku saartid, ama haddaan ugu cusub tahay subscribe aad saarto. Ilaahay subxaana wa tacaala naar gacanta ha ka badbaadiyo. Khayrka walaalaha la jeclaatana adigna Allah subxaana wa tacaala khayr ha kula jeclaado. Tan labaad aan idinka codsanaa waxa way ilaa dhammaadka inaan wada soconno si aan uga faa'iidaysano qisooyin fara badan, sidoo kale axaadiis badan iyo aayado Qur'aan ah. Ummateedka khayrka Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo furo. Kuwa khayr ka faa'iidaysta mar kasta Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Kuwa khayr ka shaqeey mar kasta Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Kuwa khayr faafiya Ilaah subxaana wa tacaala mar kasta ha naga dhigo. Kuwa khayrka dad ku goobaabiya Ilaah subxaana wa tacaala mar kasta ha naga dhigo. Maanta waad u jeegtaan qurunkaa laisku goobaabinaya. Maanta qofkii isqaawiya oo qurun wado samadaasaa lala gelayaa, qurunkiyaa lagu soo goobaabinaya. Meeshii la rabay in la yidhaahdo war Ilaahay ka cabso, war waxa maxay, uu yaxyaxi lahay, uu iska daan lahay, waa lagu sii goobaabinaya. Qof kasta oo khayr sheegayna waxaa fiican in lagu dhiirigeliyo, la faafiyo, Ilaahay asagoo kale iga dhig la dhaho, sidiisoo kale khayrka qofka laga shaqeeyo, yaa ma garanaysaa wanaagsan. Axbaabii, ballanta labada qaab aan sheegayay, tan Ilaah hormarinayna.
Tan makhluuqaadka, ama gabar jacayl idinka wada dhexeeya ama gabar wiil jacayl kala dhexe ha noqoto, ama ballan qof deyn labadooda kala qaateen oo wada ballameyn ha noqoto, ama ma garanaysaa sidoo kale ballan la oofiyo oo maanta aad iyo aad ugu tuntuntaan dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasiyiinta inta badan makhluuqaadka waa lala ballamayaa. Cirkaasa idin geenaynaa, intaan faruurayna, intaa ceelka qodayna, samadaasa maraysaan, guryaha koronto, kaala arag, biyaha, wax unbaa lagu sheekeyni. Jeegadiisa hadduu helane cidna ma yaqaano. Ama ha noqoto ama dad isqabo wada ballama ha noqdaan. Ballamaadka makhluuqaadka waxaan ka hormarinayna horta ballanta Allah subxaana wa tacaala. Qofka mar allaala markuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, marba qofka hadduu yidhaahday, Ilahay wuxuu leeyahay awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballankayga oofiya. Oo muxuu yahay ballanka? Islaam baa tahay. Islaam waxaa la yidhahdaa huwa alistislaamu lillahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walkhuluus min ashirki. Marba haddaa islaam tahay, hoggaankaa lagu hayaa. Halka fariiso owrka hoggaanka marka loo hayo, qofka u wado unbuu dabageli. Soo ma jeed? Marka saa daraaddeed Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxbuu ku faray, waxna wuu kaa reebay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leey wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha ballanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala aa la gashay. Waxaa ka mid ah ballankaas in arwaaxda dhan, makhluuqaadka dhan, Ilahi intuu aruuriy meel iskugu keeno, wuxuu yidhi alastu birabbikum, rabbigiina miyaan ahayn? Markaas waxay dhaheen bala bala, haa ayay dheheen. Marka saa daraaddeed ballanka Allah subxaanahu wa tacaala inaan oofinno, oo ballamaadka Allah subxaanahu wa tacala waxaa ka mid ah xataa in qofka nebi dambe ma noo soo baxayo, nebi dambe aan sugayna ma jirto, qof dambe aan sugayna ma jirto. Ummadda ayaga lasku diray. Ilah wuxuu leey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa lasku diray ina ummadda dadka khayrka loo sheego oo khayrka loo dhibriyo oo loo naxariisto, ilan jannada naxariise, ilan khayrka naxariise. Soo ma jeed? In loo sheego. Ilah wuxuu leey waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Inayna diinta qarin doonin, inaad dadka diinta u bayaanin doontaan, xaqa u sheegi doontaan. Waa ballanka Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa uula galay ay ku ceeboobeen reer Bani Israa'iil, ay ku ceeboobeen, ma garanaysaa, Yahuud. Soo ma jeed? Oo banaan ay ku mareen. Marka ballan waxaa ugu weyn ballanta Allah subxaanahu wa tacaala in aan ilaalino. Saxaabada Allah subxaanahu wa tacaala asoo ku amaana wuxuu yidhi min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allah caleyh. Ragga waxaa ka mid ahay, ma garanaysaa, rag wax allaala wuxuu Ilaahay uu kula ballamay way oofiyeen. Sadaquu, waa ka run sheegeen, maa caahadullah caleyh, wax Allah kula ballamay waa ka run sheegeen. Fa minhum man qadaa naxbu wa minhum man yantadir. Dadna hadday joogaan, dadna ballanka intay oofiyeen oo Allah ay la galeen yayba ku geeriyoodeen, ku dhinteen, maanta nooga hooseeyaan. Waa un labadaa qayb. Waa dad, ma garanaysa, maanta naga hooseeyo ballanka Ilaahay oofiyey ama ballan Alla ka baxay, iyo dad maanta dhulka dul saaran yah. Wa minhum man yantadir. Laakiin Ilah wuxuu yidhi wamaa badaluu tabdiila, wixii lagula ballamay waxba kamaysan bedelin. Walaalayaal, daa'iman u fiirso, annaga laf cidlaa toobin ku haynaa, ballan darro badnaa, ballan darro waa diin darro, kan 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 baa iskaga haynaa. Ma aha sideedaba qof Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa jebiyey oo salaad tukanaynin oo been badan oo xaqa Ilaahay ilaalinayn oo xaqa rasuulka ilaalinayn oo nebigaasaan la yidhi intii la yidhaahdo oo soomaynin oo Ilaah rasuul midna aan oqoonin, ballankaad la geli muxuu yahay? Awalan qofka daa'iman xaqaas markuu qofka iska ilaaliyo, xuquuqdan kala ballamaadka aad iyo aad u fududahay qofka inuu ilaaliyo, aad iyo aad u fududahay. Idan marka muhiimadda maxay tahay? In marka hore ballanka Allah subxaanahu wa tacaala uu naga qaaday, uu nala galay, inaan ilaalino. Tanna Ilaahi subxaana wa tacaala noo yasiray makhluuqaadkan tirada badan Ilaah noo yasiray. Horta tan Rabbi aan ilaalino, tan Rabbi aan ilaalino. Tusaale yaraan ku tusaya. Camal Ilaahi subxaana wa tacaala loo qabto waxa ugu weyn waa camal Allah loo qabto. Waxa ugu weyn uu nabiga noo sheegay, axabul acmaal ila Allah, waa salaada waqtigeeda lagu tukado. Wax yar adigaan idaawanaya, wax yar indhahaada isii, qalbigaada isii. Ilaahan kugu dheeriye, haddii madaxweyne ama ra'iisul wasaaro, iska daa kuwaase, wax un nin nasab u magac sheegto ama dali dibad meeluu joogaba uu kula balamo, qalbigaada suu ku yahay qofkaas? Ilaahay meesha salaada markii la xaya cala salaa, xaya cala falaxna, qalbigaada see ku tahay? Taasun isbarbar bis. Ilah wuxuu leeyahy ina asalaata Kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa waqti la jaangooyo wey. Soo ma garan? Xooluu Ilaahay ku siiyey, xajaa taagan. Xooluu Ilaahay ku siiyey, masaakiina ujeedaa, baahan, qadaynin, quraacanin, cashaynin. Soo ma jeed? Marka ballamaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan oofinno ayaa loo baahan yahay. Mid kalena ogaada, daa'iman yacni qofka ballanka oofiyo waa da'biga dadka mu'miniinta lagu yaqaan, muwaxidiinta lagu yaqaan, caqiidada wanaagsan lagu yaqaano, muslimka ah, Ilaahay yaqaan, janno jecel, Ilaahay jecel, rasuul jecel, oo jannooyinka weliba jecel, jannada ugu sarreyso. Maxaad ku garanaysaa? Ilaahay Jannatulfirdows aclaa markuu ka warrama wuxuu yidhi: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Markaasuu Ilahay muxuu yidhi? "Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdows." Waa dadka Jannatulfirdows helayo. Ammaanadoodii cahdigooda way ilaaliyaan, balanka raacuun. Waa dad, ma garanaysaa, raacayo, ilaalinayo, xifdinayo. Ilahay muxuu ku yidhi marka? "Ulaa'ika hum alwaarithuun", oo kuwa dhaxlaya jannada la yidhahdo ya Jannaat alfirdows alaclaa. Aayad kale Qur'aan Ilah wuxuu ku yidhi: "Ulaa'ika fii jannaati mukramuun." Idan marka waa da'biga dadka lagu yaqaan, xitaa kasoo bilow ambiyadii, ambiyada kasoo bilow Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar allaala markii lasoo saaray waxyaabihii boqorkii la oran jiray Hiriqle, boqorkii la oran jiray Hiriqle, boqoradii waqtigaa jiruu ka mid ahay oo Ruum dhulkaas haystay, wuxuu weydiiyey Abi Sufyaan oo nin markaas aan muslim ahayn laakiin nebiga qaraabe ay yihiin, yaa wuxuu weydiiyey ninkan nebinimada sheegana oo soo baxay maxaa ka mid ah calaamadiisa, muxuu sheegaa, sifaadkiisa ka mid ah? Waxaa ka mid wuxuu yidhi in ballanka uu oofiyo. Waxyaaba badan buu u sheegay, laakiin 11 su'aal u weydiiyey. Waxaa ka mid ah marka in uu yidhi ballanka wuu oofiyaa, waa nin ballan lagu yaqaan, ballan qof uu la gala kama baxo. Cajiib. Hiriqle diimihii horuu yaqaan. Markaas wuxuu yidhi: "Walle waa run, sifadaasi rusushii ambiyada waa lagu yaqaanaa," buu yidhi, waa lagu yaqaanaa. Cajiib. Bal Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim buu wuxuu ku tilmaamay: "Wa Ibraahiima aladii wafa wafaa lahdi u lahaa." Nebi Ismaaciil Ilahi muxuu ku yidhi? "Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana," muxuu ahay, "saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya." Saadiq alwacdi, wacdiga iyo ballankuu ka run sheegaa markii la sheegay, markaas maxaa la yidhi? Rasuul, nebi wey. Sifada noocaasu Ilah wuxuu leeyahay: "Fabihudaahu muqtadih." Ku dayda hanuunkoodii, ku dayda noloshoodii, ku day wixii la faray. Yah, in Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Wixii mursaliinta la faray annagana waana la faray. Soo ma jeed? Haakada marka waxaa loo baahan yahay mar kasta inaan noqono dad ballanka oofiyo, sida da'biga mu'miniinta, muslimiinta, muwaxidiinta, qalbiga fiican, Ilaahay jecel, nebiga jecel, jannada jecel, dariiqooda saa u raacno. Waxaad ku garanaysaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq." Dadka mu'miniinta markuu Ilahay amaana wuxuu yidhi waa kuwa aladiina yanquduuna, aladiina yuufuuna bicahdi illahi, ballanka Ilaahay oofiyaan, walaa yanquduuna almiithaaq, ballanna kama baxaan. Dadku mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku imaanay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi inaan ka mid noqono, da'bigaas leh inaan ka mid noqono. Waxaan idinla wadaagayaa qisas. Muuqaalka inuu dheeraana waa ogaha, laakiin waa faa'iido badan yahay. Qisas ninkan la oranayo Mansuur ibn Camaar, ninkaas la yidhaahdo, yaa qisada ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi, qisada soo kokooga, way dheereed. Wuxuu yidhi nin baa fuxshi munkar ku jiri jiray, uu tooba keenuu yidhi. Yani wuxuu ogaa markaa waqtiga uu tooba keenay, laakiin 10 jeer kale uu tooba keenay, laakiin waqtigaasuu ogaa. Wuxuu yidhi wuu tooba keenay ninkii. Mar allaala markuu tooba keenay, wuxuu u dhaqaaqay cibaado wanaagsan, khayr, soon, salaad, xaj, duco, qiyaamuleyl, bukaa, oohin. Intaas maqraataan kana yidhi. Dadka dhan maqraatiya kiin, anay maqraatiya kahay. Qalbi wanaagsan buu la yimaado, wuu tooba keenay. Laakiin annaga bilaadanka Ilaahay kulli waa noo wada muuqdaan, kulli bilaadanka waa noo wada muuqdaan daahirkooda, laakiin quluubtooda iyo markay gooni u baxaan iyo markay guryahooda tagaan iyo markay xaasaskooda la dhaqmaan, ilmahooda markay qolkooda ku jiraan iyo qalbiga wuxuu ku hayo markaas yaa og? Caliim bidaati suduur waa Allah subxaana wa tacaala. Ilah unbaa og, Ilah unbaa garanay. Ninkaasi muddaa waayuu yidhi Mansuur ibn Camaar. Wuxuu yidhi ninkii muddaan waayey usbuuca, markaan waayey oo maalin kasta aan waayo, maanta u tag, biri u tag, aan isleey qalbiga aan ku hayo, yaa maalin go'aansaday inaan gurigiisa aado.
Gegewiyey, waa liiga furay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay hebel hebel. Markaasuu waxay dhaheen, hebel hebel wuu xanuunsan yahay, waa tacbaan, si waa u sheegaynaa. Waa liiga furay, waa loo sheegay, waan galuu yidhi gurigii. Mar alla markaan gurigii galay, ninkii wuxuu yidhi afkii isku dhegay, aad u xanuunsan yahay, waa tacbaan, nin nafta ka sii socota camal. Markaasa wuxuu yidhi ammaan u galay, nin khayr badana tahay, nin salaad badana tahay, nin soom badan baa tahay, nin xajka aado, nin khayr badan, duca badan, mabuu ku gaariyu yiriba. Ilaahay tooba fiican ku siiy, khaatumo fiican ku siiy. Markaasuu yidhi, saa mooda waxa maaha, ani khaatumadeeda waa xuntuu yidhi, ani qof xun baa ahuu yidhi, ani qof xun baan ahay, qof Ilaahay caasiye, ballankiisa jebiyaan ahuu yidhi, ballan Ilaahay waan jebiyey. War maxaa ku hadlaysaa? Ballanka Ilahay jebisa muxuu yahay? Markaas wuxuu yidhi, aad aan u dhegaysano, Allah inuu khayr idin siiyo oo waxyaabaha maanta u badannahay Ilaahayna naga madoobeeye. Wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi fuxshi intii la doono aan samayn jiray anoo marka tooba keenaa ogeed. Waxaa sii dheer uu yidhi, toobadeeda sax ma ahayn. Waxaa intaa sii dheer uu yidhi, toobadeeda ayadoona sax eena ahayn yaa haddana wuxuu yidhi fuxshiga iskaga sii jiray, intii aan samayn jiray iyo ka daran aan samayn jiray. Waxaa sii dheer uu yidhi, waagaasi aan samayn jiray waa liigu wada ogaa inaad tooba keeno, waa la ogaa toobadeeda inaan sax ahayn. Waxaaba kasii daranba, markaa munkarkaa samaynayo waa mar aniga Ilaahay bes aan nahay, qolkeyga aan soo galo, bili aadan aan iska ilaalinayo. Waxaasoo dhan cibaadada waxaan u samayn jiray uu yidhi istustus. Waxa igu mucjiza badnayd uu yidhi, waxaan lahaa uu yidhi dadka istustus, wuu soom badan yahay, wuu salaad badan yahay, hal uu dhaho unbaa islaamay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa kaloo jirta adinka ina ogeyn aan hadda kaaga sheekana yidhi, mar allaal markaa tooba keeno dhaqana aqaana yidhi, kitaabkaan soo qaadan jiray anigana Ilaahi subxaana watacaala cudura xanuuna ugu soo ridaa, waa isgartaa yidhi, kitaabkaan soo qaadaa, kitaabka la kala baxa, Ilaahay waan ooyaa, Ilaah waa tooba keenaa, Ilaah waa iga aqbalaa. Ilahay markiis dad qaar maba laga aqbalaa, Ilaah horay iga aqbalaaba, ujeedu Ilaah ka leeyahay. Mar allaale qofkan inuu isgarto, markaa xaalo xun gasho oo Ilaahay barido, uu Ilaahay kaa aqbalo, isgaro, hadda qumoobin, wixii ha ku noqon, ka tooba keen. Laakiin marka un aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lan yuqbala towbatum ilaa ilayh, istihzaa waa jeejees waa. Marka dambe toobada Ilaah ma aqbalay, jeejeesa kaa noqonaysa. Kitaabkaa soo qaadaa uu yidhi, waa akhriyaa, Ilaah waa iga aqbalaa, xanuunka waa ka raystaa, isla daqiiqadiiba qolkeyga kusii walaaqaa uu yidhi. Adinkana cibaadaan jirina idin tusayo, istusus uu yidhi. Xanuunka haddana ugu dhigo yidhi, kitaabka la soo bado, waa akhriya, Qur-aanka xoogaa akhriya akhriya, wix Ilaahay xanuunka uu iga fujiyaa, bartiyaa ka sii miisaa, adinkan istustusa idin wadaa uu yidhi. Haddana wuxuu yidhi waa xanuunsadaa, haddana si muddaasaan ku waduu yidhi. Waxaa ii soo baxduu yidhi in toobad dambe liiga aqbaleen oo qof xun aan noqday oo ballan Ilaahay aan jibi. Waxaa ii soo baxduu yidhi, kitaabkaa soo qaadi jiraa maalin dhaweyta soo qaaduu yidhi, kitaabkaasaa u kala bixiyey. Wuxuu yidhi kitaabkii hadda xataa soo qaba haddaa rabtee, Qur-aankii xabad ka mid maba arkaa uu yidhi, madowwa warqaday dhamaan wada madow uu yidhi, xabad ka mida Qur-aankii maba ii muuqdaba, madow. Waxaa isgartuu yidhi marka Ilaah inuu raxmad badan yahay, ghafuur raxiim yahay, shadiidulciqaabna inuu yahay, in badan inaa Ilaah ku jejeesay. Qisada maxaan ka faa'iideynaa? Qisada waxaan ka faa'iideynaa ballanka Ilahay inaana jebin, ballanka Ilahay inaana jebin. Sidoo kale qiso kaloo bini'aadanka makhluuqaadkiisa ku saabsana idinla wadaagaya oo qofka sideeda ballanka markuu jebiyo mid ogaada, ballanka aad jebiso adduun darro, adduunkana adina sumcad kuu ahayn. Tan Ilaah marka laga kale, tan makhluuqaadka, adduunka adigana sumcad kuuma aha, sharaf kuuma aha, aakhira iyo adduunya labadaba kuu daranta haddaa ballan darro la timaado ama lagugu barto ama aad jebiso. Qofka sidiisa qalbiga fiican ballanka oofiya mar kastane oo qalbiga fiicanne, Ilaahay amarkiisa ballankii qofku u jebiye wax ka khayr badan uu Ilaahay siinaya. Haddaa ballanka oofisid, adduunya aakhira nimcaa helaysaa. Tusaale yaraa idin tusaya. Waxaa jirtay gabar, gabadhaasi gabar aad u wanaagsan bay ahayd, laakiin gabadhaasi aqoon iyo cibaado iyo diin iyo maadi inta waa isku darsatay iyo cifaaf iyo dhowrsoonaan, waa gabar maasha Allah quruxna Ilaahay siiyey. Laakiin gabadhaasi ayadoo yar, labada waalid hadda hooya aabba ee leedahay, ayadoo yara dhul ka soo qaadeen. Hooyadeeda aabbaheed iyo qabiilata midna lama yaqaan, dhulka laga soo qaaday. Hase yeesho markay weynaatay ee isdheen hadda cilmi iyo caqli yeelatay iyo arrinta u sheegeen, way ku faraxday. Waxay tireen ii qarisaana darneed iyo anoo yar inaa moraalka iga dishaan darajada maba soo gaari lahayn, ii darnaan lahayd, laakiin waa mahadsantihiin, ilaa hadda hooyey aabba ii tihiin, dhib ma lehay tiri. Waxa dhacday gabadhii marka gabar ay saaxiibo ahaayeen baa jirtay oo xoogaa gabdhahani iska ma garanaysa laga yararoon yahay ah.
Gabadhii way baraarujisay, way baraarujisay, way baraarujisay, way baraarujisay. Qof iimaan leh way, taqiyad ah, way ka adkaatay. Qofka markaa wax u sheegaysa waa laba mid: ama inuu ku duufsado ama in adi duufsato, oon labadaa mid wey. Waxaana xoog yeesho hadba qofka, ma garanaysaa, wixiisa ku weyn. Gabadha iimaankeedii, taqwadeeda, Alla ku xirnaashadeeda, jannadeeda ku weyneed. Gabadhii way kasbatay, way wanaajisay, wix xumaa way ka reebtay. Faamiligoodii, gabadhii faamiligoodana way qarribnaayeen, way qarribnaayeen. Faamiligay aabbihii wix xumaa way ka reebtay. Hooyadii ayadana waa gabadhii kale yah oo ilaah dariiqada fiican ku hanuuniyey. Ayadana waalidiinteeda mar kasta waxay leedahay, gabadha Faadima la oran jiray, Faadimaasaa i tiraahdo, Faadimaasaa i tiraahdo. Gabadha oo yacni dhulka laga soo helay oo maasha Allah darajada gaarta, Faadima la lahaa. Saaxiibadeedne marka mar kasta markay la hadashay saaxiibada, ayadana ehelkii yaa waxay leedahay, Faadima saas ah, Faadima saana tiri, Faadima. Ehelkii waa yaabeen, Faadimada la yaabeen. Ehelkii waa wada hanuuneen, gurigu guri diin buu noqday, salaad subax la kacayo, kaala arag. Waxaa jira marka gabadhaasi wiil la dhashay oo asagana gabadhan kale meel isku barteen iyo jaamacaddii khayraadka ay ku jirtay, kula jirtay jaamacadaad uu kula jira aan dhahay wiilka. Wiilkaasi gabadha wuu la tacajubo, gurigooda saan u bedeshay oo walaashii saan u bedeshay. Wuxuu yidhi, ilaa ilaa waa inaan guursado, iigu yar gabadhaas. Gabadhii way kulmeen, guriga ku kulmeenna waa la yidhahdaa qisada, meel maktabadna waa ku kulmeen. Gabadhii adiga jamcisay walaashiis ahayd, gabadhii Faadimay u keentay. Faadimo waa wada hadleen, guuray ku wada ballameen. Weliba Faadimo waxaa aad u dabayaaci jiray magaalada dhan ay degan tahay, wixii wax la baranay oo dhan, quruxdeeda, qiimaheeda, ballankeeda si u oofinayso. Maasha Allah, gabar taqiyad, cifaaf, dhoorsoon, kaala arag. Gabadha noocaas oo kale waa lasku dagaalaa. Qof kastana ma helo, qof Ilaah wanaajiyey un. Ilah wuxuu leeyahay qofkii xun, adayibaatu lidayibiin, dadka wanaagsan Ilah iskugu talagalay, alkhabiithaatu lilkhabiithiin, dadka xun Ilah iskugu talagalay. Soo ma garan? Marka qofku markuu wanaagsan yahay, qof wanaagsan uu Ilaah ugu talagalay. Xitaa haddii lacalla nin wanaagsan ama gabar wanaagsan meel xun ee galaan, kuma sii waarayaan. Hadday dhacdo, walow waa adduun, laguma waara, ina macal cusri yusra. Gabadhii areyta xal wiilka waa isshukaansadeen, waa is soo wadeen, waa isshukaansadeen, waa isshukaansadeen. Gabadhii markasta khayra u sheegta, wiilka wuu ku farxay yani kulankooda iyo xiriirkooda. Markii la leeyahay beri maana saa damba meherkaa dhici rabo, yaa waxay tiri, maasha Allah, waa naloo aadaamaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muuqaalku naga dheeraana, laakiin aadaankaa wada dhegeysan. Allah idin xifdiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا للصلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. نعم، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. Aadaanka aqinka inta udhexeyso ducada waa mustajaabo. Marka muuqaalkan aadaanka aqinka inta udhexeysan wadaa, muuqaalka markaan sii gabagabayna, inta yar hadda noo hartay waan duceysan doonaa insha Allah. Ilaa dhammaadka insha Allah wada soconno, waa duceysanayna insha Allah. Muraadkeena Allah noo wada sahlo. Ducada Ilahi subxaana watacaala markastana kama maarano. Gabadhii qisada noo socotay, wiilkii waa u sheegtay, waxay tahay, walaal, wax makuu sheega ahaa, aniga saasii saasaan ah. Dadka u jeeday familigaas khayrka badan oo Ilaah hantida siiyey oo darajo isoo gaarsiiyey oo intaa niyadda ii dhisayo, hooyadii aabbahay ma aha, way isoo koriyeen bis, wax cilaaqa nagama dhexayso. Aniga dhulkaasaa liiga soo helay. Inaa maanta wax kuu qariyane anay dembi ugu tahay iyo ubadkayga dambo oo abti la'aan hodhow ku dhaceyso oo hodhow maxaa ii khiyaanta ka soo baxayso. Arrintaa ka soo fikir, waxba kaa qarimaya. Wiilka wuxuu yidhi, hay, waa soo fikiraya. Saaxiibadiisa xunxun iyo dadka hooyadiis iyo annagana maogta sideedaba Soomaali haddaan nahay, waxaa meeshaana geeyey
Oo dhulkaas ma garanaysa amni darada nooga dhigay oo dhibka ma haysto oo loo kala xirxiran yahay oo aan u baabaanay oo dowlad u la'nay waa qabyaalad. Qabyaalad way. Waxaa dhacday wiilkii ma gabar noocaas ha gabadha dhan oo wanaagsaneed noocaasa wanaageeda lama fiirinaya, in yar iina laga fiirinaya noocaas. Ilahina bini'aadamka ma dhamaystirin adduunka. Adduunka bini'aadamka ilaah ma dhamaystirin, qof dhamaystiran ma jiro. Waxaa dhacday inay dhaheen, "War wax ma kuu sheegana?" Haa, laakiin gabadha ballanaa jiray yaa idinka ilaaweyna ee wiilka la gashay. Waxay tiri, "Si niyadeyda adoo ii ilaalinayo, maadaama guuriga doonayso, lilah waxaan kugu sheegay magaaladaas khayrka liiga yaqaan oo qof walbo qofkan markuu wanaagsan yahay iin baa loo raadiyaa, shaydaan ha u noqon. Adi bistaan kuu sheegay, waalidiinta aniga dhalaaba arrinta ugu cusub ani weyn ba ani weyn ii sheegeen oo ku barya magaalada arrintaa ii gelin." Wiilkii gabadhi intuu u yimaaday iyo wuxuu yidhi, "Walaal, wax makuu sheegaa?" Hadallo xunuu ku yidhi, "Wecelaa tahay, kanaa tahay, babababa, ani waxa gabar wecel ma rabi, waxaa ku fadhisa male." Gabadhi waa iska oysay, gurigay tagtay, waa oysay, waa oysay, aad ba oysay. Waxaa intaa sii dheer, inta ugumuusan ekeenine magaaladiina wuu geliyey, ballanka wuu jebiyey, ballanka wuu jebiyey. Magaaladii dhammeedoo foofeyso, gabadhii yaxyax wejiga hoos u dhigaysaa. Magaalada marka nin baa haysta, marka magaalada nin magaalada haystaa jiro oo taajir ah oo magaalo dhan hoos timaado oo masaajida magaalada dhisay oo jaamacaadka magaalada dhisay oo nin la yaqaan ah oo nin ma garanaysaa magaalada taakulintiisa aad iyo aad loo yaqaano ayaa jiray. Waxaa dhacday gabadhii markay magaaladii mari waysay oo lala yaabay oo yaxyax oo la leeyahay wax kastoo samaynaysa istustus baa buu samaynaysay, ilaan saasaaba aheedba, annagana khiyaan rabtay, baqbaqba. Qof markuu fiican yahay bacmadooda dabada looga xiraa, la socda. Qof markuu fiican yahay waa la imtixaami, Ilahina wuu imtixaamayaa bini aadankani. Ilaahi subxaana wa tacala maxaa lagu yidhi qisadii Caaisha oo dembiga lahayn dusha laga saaray? Ilah muxuu yidhi? "Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum." Qisadii Caasho ku dhacday oo nebiga dhan xaaskiisa oo lagu tilmaamay zaaniyad inay zinaysata lagu tilmaamay, oo nebiga xataa tashwiish ay ku fureen, oo Caaisha xataa yaabtay ee muddo bil ku dhadhow oonayso, indhaha gaduutinay fuurtay, ya khayra ku jira le shar idima en. Maxaa yeelay munaafiqiin muslimiina loo kala soocmay. Marka qofku waa la imtixaamaya wanaagsan. Waxaa dhacday marka gabadhii hooyadii aabeed wuxuu ku tiri, hooyadii aabeed waa ooynayaan, intay ka baqayeen ee muddo qarinayeen way dhacday. Waxay dhaheen, "Masaas ahaa?" Waa ooynaysaa gabadhii, "Maxaa saas? Maxaa marka hore ii soo qaadeen? Maxaa saa?" Hal mid ayaa ka codsanaya tiri, "Rabbiyaan aadaya," tiri, "Rabbi dhulka barakaysan ii dira." Lacag la iskugu duuduuyey, deynay deeqay, hooyii aabe oo u direen, cumre u direen, xajkay tagtay. Xajkay tagtay, qabrigii nebiga soo booqatay. Waxaa la yidhi muddo 10 cisho ah ee soomneeda meesha ku jirtay ee oynaysay ee Rabbi baryaysay. Waxaa la yidhi maamo cuuryaan ah oo meesha fadhida gabadha fiirinaysay way la tacajubtay si gabadhaani meesha u fadhido ee u sooman tahay ee maqrib u bixintay subax soo gasho. Way la yaabta maamaday. Walla waxay tiri, "Adina ahlu khayr ay qofkaa khayr badanaa maanta aragtay. Talow Ilaahayow." Ilaahay maamadaas waxay ka barday gabadhaas inay noqon gabar la qabo, lianna hal wiiloo madaya maamadaas leedahay oo taajir ah, wiilkaasay la rabtaa wax guursado. Maamadii meeshay fadhisay xoogaa xaramka qofkii taga tagay waxaa weeye qoraxda kolba dhinac ka soo qabataa, waana meel weyn. Maamadii qoraxaa soo gaartay, waana cuuriyaan, labada lugooda ka go'an tahay, ma socon karto. Gabadhii intay ducada dhamaysatay saas tiri, waxa aragtay maamadii oo dhidid ka daadana, oo waxa weye Sacuudigana meel aad u kulul wey, oo dhidid ka daadana, qorax hayso. Intay u tagtay oroday soo qabatay, agteeda soo fariisisay, madax ka dhunkatay. Gabadhii salaaday sii gashay, way ducadeeda sii wadatay. Maamadii gabadhii ku mashquulsantay, qoraxda xataa may fiirin. Wiilkii intaa wuu raaraadina, talo maamadii yaa qaatuu leeyahay. Meeshaan ku arkay maamadii. Gabadhii afur oo kale iska dhawaay, maqrib way iska tagtay, afurkay qolkeeda meelada aaday. Maamada waxay tiri intay oysay, "Hooy, maxaa kugu dhaca?" Fiq fiq, "Gurigii gey, gurigii gey, gurigii gey, guri wiilka gey. Hooy, waa ku baryayaa, daraada cumrada kuu keen, waa ku baryayaa ina ilintaa dhul ku dhacday ma riba. Hooy, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Hooyey, waan ku baryayaa, gabadhaa guurso, gabadhaa guurso." Wiilka wuu soo cararay, gabadhu u yimaado, uu ku dul waa ku barya, waa ku guursanaa, haba iga labalabaynba, su'aal dhanba ku weydiinayba. Waxay tiri, "Hal su'aalan kuu sheegaa." Xaramka muddo usbuuc shukaansi ku jireen. "Hal midaa kuu sheegaa, anaa xaaladaas ana xaaladda aad tahay anaa kugu jecel, diinaa kugu jeclahay, akhlaaqaan kugu jeclahay, hooya ku ammaantay, ducaan kugu jeclahay, akhlaaqdan kugu jeclahay, sifada wanaagsan kugu jeclahay. Waxaase wax fiirinaya ama wax ii taray midna ma aha diin." Nebigu wuxuu yidhi,
Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, fazawijuuh, u guuriya. Qabyaalad iyo yuu yahay, malaandheera, malaangaaba, aababay ma dhintay, abiis ma nool, waxaas iyo dad ku warwareegto, dad waxa waa afar tiir ah ayaga degaan oo weligood aan dhaafin. Qofka caalamiga ah oo habi inuu ku noolaada doonayo qabyaalad ma fiiriyo. Gabadhii siduu xaramka ugu guursaday, show ninkan magaalada ka timaado waa ninka haysta wey. Way baxay, magaalada ku noqdeen. Magaalada wuxuu u sheeguu yidhi, aroos weyna magaalada ka dhigi rabaa oo talow yuu guursanaa maanta ninkii boqorka ahaa, hebluu guursanaa la yidhi. Magaalada dhamaa yaab. Waxaan ka wadaa marka ujeedada qisada aan ka wado, qofkii ballandarro sameey. Waxaa idinka ilaaway wiilkii ballandarrada sameeyey. Aakhir waxaa la yidhi, qisada way dheer, waa soo koobayaa, gabar buu guursaday, gabadhiya dishaa la yidhi. Wiilkii oo sumcad darrada magaalada u mariyey, gabadhiya dishaa la yidhi. Subxaan Allah. Waxaan ka wadaa marka ujeedada qisada ay tahay oo ka fahmaynaa, ballandarrada waa loo dhintaa. Ballanku oofisane oo Ilaah a ku xirnaatane darajo fiicana ku helaysaa. Xitaa qofka hadduu yahay qof gaal ah, waa inaa ballanka u oofiso, gaal hadduu yahay. Ninkii la oran jiray Abubasiir oo nebiga Sulxul Xudaybiya gaaladu la galay, gaala inuu kasoo baxsaday. Sulxul Xudaybiya waa garanaysaan, ballan jira maba waa ballanba dee bismillah, kaasoo kale ballan lama oran karo. Yani nebigu iska laqay ballan dee gaalada qaab daranay la galeen oo ah wax allaala wixii muslimiin xaggeena soo mara ma kuu soo celinayna. Haye, wax allaala wixii gaala xaggaa soo mara noo soo celi. Bal fiirade, nebiga saasay taa wuu iska aqbalay. Muslimiinta haystayna soo baxsaday, Abubasiira ka mid ahay. Mar alla markuu nebigu u yimaaday, markaas laba ninaa laga soo dabadiray, soo celiyaa la yidhi. Nebi Allo, waan ku baryaya. Nebigu wuxuu yidhi, ballankaa oofinaya, noqo. Basiir wuu noqday, kastoo markii dambe xataa labadii nin uu wada xataa uu la dagaal, laakiin ujeedada waxaan ka wadnaa nebiga ballanka suu u oofinayay. Xudayfa ibnu Yamaan, Ghazwatu Badr waa garanaysaa, muslimiinta see u yaraayeen, inkastoo Ilaah uu taageeray yah waanzala junuuda lam tarawha, malaa'ig Ilahi subxana wataala inkastoo ku taageeray, muslimiinta waa yaraayeen. Saasay tahay Xudayfa ibnu Yamaan mar allaala markuu soo baxa uu dhex soo maraa, gaalada way la ballameen, muslimiinta way yar yihiin, naga ballanqaad ayada Maxamed iyo aad u baahanta miya aad, laakiin inaan dagaalkaa soo gelin. Xudayfa ballan uu soo qaaday si abiis. Ghazwatu Badarna waa la yaqaanaa, qofka baaqan kara ma leh. Dadkii Ghazwatu Badar ka qayb gala xataa waxaa la yidhahdaa Bedri, la yidhahdaa Bedri. Bedri waa dad wada ahlu janna ah, kheer Allah sii saxaabada Bedri, Ghazwatu Badar. Xudayfa mar alla markuu tegey, nebigu wuxuu yidhi, Ilaaha ku keenay, dadku waaba nagu yaraayeen, makaale soo gal, soo fariiso. Xudayfa wuxuu yidhi, Nebi Allah, diyaara ah, laakiin arrintaasaa jirtay. Nebi Allah, ka hor magaalada la ballantay, maxaa kula ballantay? Inaan dagaalka kasoo qayb gelin, ballankaas uu fiyuri. Xudayfa iyo aabiis Yamaam dagaalkii Ghazwatu Badar may gelin. Limaada? Ballan ee gaalada kasoo qaaday waay. Gaalada la dagaalamayo yaa ballankooda masan la oofinaya. Anaga haddana ma dhilen waraa ballamay fels wey ha dhilen. Gaal kula ballama xataa ballankiisa waa inaa oofiso. Waxaan ku gabagabeynayaa laba qaab. Allah subxaanahu wa tacala horta marka hore wuxuu leeyahay, aladiina caahadta minhum thuma yanquduuna cahdahum fi kulli maratin wahum laa yattaquun. Qof ballan jebina haddaa aragto, qof taqwo leh ma aha, taqwo ma laha. Xitaa ballanku waa in la oofiyo waalidiinta. Qofka hadduu geeriyoodo, inta la duugana waxaa la rabaa yuu la ballamay, yuu la ballamay qofkaas, aabbahay, abtigay, adeerkay, walaalkay, ninkayga, naagteyda iyo la ballantay in la yidhaha la rabaa oo ballamaadkooda la oofiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar alla inta la duugan, Abubakar wuxuu yidhi, yoo nebiga ballanka qaaday? Jaabira gacanta taaga, wuxuu yidhi, anigoo ma garanaysaa xoolaha Baxrayn markii laga keeno intaasoo jeer inuu ii daro, saddex eedan filaya, yuu igula ballamay. Diyaar, siiya Jaabir wixiis, Abubakara dhahay. Midda kaloo labaad in la baraarujiyo u baahan waxaa weye, laba jeceyl ka wada dhexeeyo ballankooda ha oofiyaan. Nin siyaasi ah, waqtiyadan hadda doorasho lagu jiraa, nin siyaasi ah oo shacabka ugu sheekeynayo ballan waxaa ah ceelaa dhisa, kana dhisa, kana ahaa, xaggan ka taaga, babababababadu ku hay, ballanka waa inuu oofiyo. Weliba ballanka laba qof iyo 10 qof iyo qabiil iyo abaroone, ballan mujtamaca aan ka wada qaaday oo berikmaal muraayadaha ka dalacanaysid yah, waxaa waay aakhiro waa ku sugaysaa su-aasheeda. Awfuu bilcahdi ina alahda kaana mas'uula. Ballanka waa la isweydiinaya qiyaamaha. Deynaad dad kala qaadatay, waa la ballantay, ballankiisa u oofi qofka. Haddaada hayni, iska bari, isku bihin bihi, ilan deynu kugu leeyahay, u dhibri. Ballanka labada isqabto, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yani labada isqabto xaqu shuruud an tuufuu bihi mastaxlaltum bihi alfuruuj. Yani farjigoodii labada isqabto, maxaa farjigii gabadha ku xalaalaysatay?
Ballanaa ku xalaalaysatay saas oo la ballantay inaa ballankeeda guto, inaa xaqeeda guto, inaa dhiso, inaa qalbiga u ilaaliyo, ballankeeda uufi. Waxaan ku gabagabaynaa, Allah idin barakeeyo, waana duceysanaynaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ballamaadka Ilaahay ilaaliyuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan ballan ilaalin nacladiisa ku dhaceyso. Muxuu Ilahay reer Bani Israiil yahuud ku lacnada? Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannahum. Intaa bes ma wajacalna quluubahum qaasiya, qalbigoodana Ilahay qalbi angeegu ku riday, lacanad Alla waa ku dhacday. Limaada? Fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballankii iyo jebiyeen. Ilaahay aan ka cabsanno, ballamaadka aan oofinno. Ilaahay subxana wa taala naga yeelo kuwii ballanka oofiyo, ballamaadka ilaaliyo, xuquuqda bini'aadanka ilaaliyo, xaqa Ilaahay ilaaliyo. Aadaani aqin inta u dhexeyso muraadkeena Allah noo sahlo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Qof Ilaah caafimaad siiyo, xoolo siiyo, Allah u ziyaadiyo. Shar iyo shaytaan iyo xiqd iyo xaasid Allah subxaana wa tacaala ha naga qabto. Dembiga dembi waalidiinta iyo macallimiintan Ilaah subxana wa tacaala ha dhaafo. Culummada inta noo nool Ilaah noo xifdiyo, inta dhimatay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa ujeedaan shalay wadaadkii, ma garanaysa, qaraxii Sheekh Cabdinaasir, muuqaalkay xalay yaan kaga hadlay taariikhdiisii. Sheekh caalim buu ahaa, sheekh taqi uu ahaa, sheekh muumin uu ahaa. Reer Laasacaano si gaara insha Allah tacsiya idin kugu daraya dhammaan muslimiinta inta dacwadu ka shaqeynaya. Waa sheekha keliya meel dabada dhulka aan dhigin. Fiiri, Boosaasuu u dhexeeyey, Muqdisho, Kismaayo hadda qarax lagu qurxiyey, Nairobi meel dhaweytuu joogay, dacwo ka waday, Laasacaano aada, Hargeysa. Sheekh caalami uu ahaa. Ma aha xataa culummada hal meel isku soo xirtoo degan xataa ma aha. Meel kastoo wax ka socdaan, sanad kastoo meelun isku marayn male. Caalim buu ahaa. Laasacaana intaasoo kutub uu ku dhameeyey, Saxiixu Muslim, Saxiixu Bukhaari, tafsiirka waxaa dhigaya 8 jeer meelahaas tafsiirka uu dhameeyey. Yaman waxbarasho kusoo bartay, xitaa dowlad xataa maruu kasoo shaqeeyey. Yani waa sheekh kaala arag, yani dhisan, yani qof subxaanaka ya cadiim. Xalay dhan wallah waa oynay aniga. Yani markii shalay galab layidhi qaraxaas Sheekh Cabdinaasir ku jiray, wallaahi horta culummada ku baaba'da kale Ilaahi subxaana wataala qabriga dhammaanta ugu wada waasiciyo. Laakiin yani dadkii, yani fiiri, ummadda dhan oo xudunteeda eed wax weyn u heeyey, yani yaa hara. Marka aakhiru zamanka nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah in culummada cilmiga la qaada. Cilmiga la qaada macnaheeda maaha cilmi la iska qaadaya, culummada la qaadanaya. Hodhow wax juhala isku soo haraya, waxyaabaha social media ka buuxo bes, waxaasa dadka loo wada yaco, dhow cilmi lagaaga dhigi. Markaasa nabigu wuxuu yidhi: dallu wa adallu. Markaasa la wada baadiyoobaya, juhala isku harayso. Ilaahay culamada noo xifdi, Ilahay asagana qabriga u waasiciyo, Ilahay qabriga u waasiciyo, Ilahay subxana wataala dembigiisa dhaafo, gadaashiis Allah subxana wataala nagama fideeyo. Muuqaalkan haddaa nagu cusubta, gacmo furan, qalbi furan. Haddaa hore nagu jirtay, khayrka Allah subxana wataala kuu daa'ima meel kastoo joogto. Haddaa awlaad leedahay, Allah kuu xifdiyo. Haddaa lahayn awlaad, Allah ku siiyo. Ninkaada Allah kuu xifdiyo. Haddaa xaas adina leedahay, xaaskaada Allah kuu xifdiyo. Mataana Allah idin siiyo. Walaalkiin bacadla weeye oo aad iyo aad idin jecel. Xayaakum Allah warcaakum Allah. Salaada aadaynaa, waa isku soo ducaynaynaa. Muuqaal kan kasii ballaaran intaan ku kulmi doono, bashbash iyo barwaaqa iyo reereen baa idinkaga tegaya. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.